Soomaaliya meesha linka Telegram lagama wada hadlayn, dowladaha ku shirayey, dowladaha isku afgaranayey. Israa'iil say noo ictiraaftay bay dowlado badanna noo ictiraafayaan. Waxaan leeyahay dalku wuu soconayaa, ha la sugo, ha loo samro. Sugaay, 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 cagaar dhulka.
Mid ictisaam sheeganaya iyo mid garh weyn sheeganaya iyo mid kale wax kala fariimo kala wadaba waa inay meel uga soo horjeesana oon difaacna. Ciddii nabadgelyada wadda waa ina ciidamada laamaha amniga qaranka in toos lagu gudbiyo. Waraaqad qoraysaana haddaad doontaan madaxaysa wada jara, tan way tagtay, soo noqon mayso. Qolaa Xamar naga tagtay ee biriiska doonatayna ee qadada ka cunaysa Xamarna, inaad waxaan leeyahay tan waa la aqoonsadeeye, inaad biriisku soo dhammaa, tan ka dhammaaday, waad ogtihiin, Qaran Midoob waa lagu kala dhaqaaqay.
Yuhuud baana ictiraaftay. Hambalyaan leenahay Israa'iil, hambalyo, hambalyo, hambalyo Israa'iil. Xasan Guule Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay niyo waad nagu masayrtay, marna istareed baad qaadday. 35 sano waxaan ku soo jira gobonimo doon. Itoobiyana waxaan leeyahay Itoobiya tigdhan, Itoobiya tigdhan. Waxaan
Waan ku soo dhaweynaya saaxiib, bal ka warran, maxaad ku cabiraysaa shucuurtaada maanta?
Aad baad mahadsantihiin. Horta shucuurtaydu maanta lama soo koobi karayo, waxaa ku cabiraan ma garan karaya maanta, waayo wax 35 sano aan sugayey, 60kii aan khasaariyey ayaa maanta ii soo muuqata oo aqoonsigeeda helay. Dowladdii 60kii 26kii Juun aqoonsiga igu dhawaaqday ayaa maanta dib igu qoosatay. Gawdhe maanta wallahi shucuurtayda anoo reer Somaliland oo Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda, wallahi maanta waxaan ku cabiray inaad garamaayo. Israa'iilla, dowladda Israa'iil ee Ilaahay halkaa ku beeray waa u mahadnaqaya, waad mahadsantihin baa iyaga xukuumaddooda. Midna qoladan anoo odhan.
Inta u dirayso reer Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Soomaaliya maxay noqonaysaa?
Horta anu reer Somaliland hal fariin, saddex fariimood baan ka ku diraya. Horta waxaa leeyahay fariinta koowaad, wax 35 sano aan suginay ayaa ciyaar kuma imane, xoog iyo xeelad bay ku timid iyo dhiig. Waxaa leeyahay waan hellay, laakiin ciyaar maaha aqoonsigu aanu hellay. Dhib iyo dheef uu leeyahay, dhibtiisa ugu weyn oo nagu dhacaysa, dheeftiisa ugu weyn oo helaynaa ina amniga qaranka iyo difaaca qaranka inay ku soo warjeesano meel oo ciddii nabadgelyo darro wada inay ku soo warjeesano. Mid ictisaam sheeganaya iyo mid garh weyn sheeganaya iyo mid kale wax kala fariimo kala wadaba waa inay meel ku soo warjeesana oon difaacna. Ciddii nabadgelyada wada waa ina ciidamada laamaha amniga qaranka in toos lagu gudbiyo ayaan ku baaqaya. Anoo odhanaya qolada Soomaaliya magaca weyn naga dhexeeya, waxaa leeyahay qolada cambuulada cuntaa halkaa degan, Xuub Caara iyo Xusan Culusow iyo Xamse Ooji, waxaan leeyahay in adeerow tiineedaan iska dawqa, Ilaahay baa inagu dhaariyey inaadeerna daaya. Waxaan leeyahay waraaqad qoraysaana haddaad doontaan madaxaysa wada jara, tan way tagtay, soo noqon mayso. Waxa idhaahdo madax bannaani Soomaaliyeed inaad way tagtay. Haddaad doonaysaa inaad shan Soomaaliya heshaan, Jabuuti adeer kuwii kale doonta oo naamaan geliya. Waxaan kale sheegaya qolyahan miidiyaha ka andacoonaya ee sheeganaya inay wadaad yihiin, diinta ku soo gabanaya, iyo nimanka aqoon-yahana sheeganaya, waa la yaqaana, waana isgaranayaan, ee Somaliland ka soo horjeeda. Waa inaad tan way socotay soo dhiiba. Qolaa Xamar naga tagtay ee biriiska doonatayna ee qadada ka cunaysa Xamarna, inaad waxaan leeyahay tan waa la aqoonsadeeye, inaad biriisku soo dhammaa, tan ka dhammaaday, waad ogtihiin, Qaran Midoob waa lagu kala dhaqaaqay, xafiiska Qaran Midoob waa la baabiinaya, way ogtihiin, oo sanadka cusub baa la baabiinaya, oo ciddii la wareegaysa baa la wareegaysaa. Inaad tan iskaga guuro, tan iskaga kaalaya kowdhe. Waa aad baad mahadsantihiin.
Rajaynayaa guul iyo gobonimo. Annagoo maanta caalamkiina cidraafay, xaasidka iyaguna bad ahaa, bad xaasidka iyagu bad buu ahaa. Somaliland ha jirto, ha joogto, weligeed ha jirto, ha joogto. Maraykankii baana cidraafaya, caalamkii oo dhan baana cidraafaya. Marna istareed baad qaaday, iminkana kuka daran baa kugu dhici doona. Somaliland lama daba socdo, Somaliland lama daba socdo, waa lagu daba haraadaa. Warniyow naga joog balle, naga joog, naga joogo, qoobadaada yar ilaasho, ilaasho, nabaddaa ku dhibaysa, intaada yar ilaali. Waar Xasan Gurguurtana waxaan leeyahay, Xasan Gurguurtow, Xasan Sheekhow, cid walba waad u yeedhay, dawladda Tukriga waad u yeedhay, Carabna waad u yeedhay, Cajabna waad u yeedhay. Annaga Carab wayna ogoshahay, Imaaraadka Carabtu una ogol yahay, dalkayagu ictiraaf buu helayaa. Guul iyo gobonnimo. Calanka waa loo soo dhinto, waa loo soo daalay. 35 sano waxaan ku soo jira gobonnimo doon. Itoobiyana waxaan leeyahay, Itoobiya tigdhan, Itoobiya tigdhan. Qabadikayna siisay maalintaannu qaxnay, qabadikayna siisay, diyaaraddii Afweynay naga reebtay. Somaliland baannu nahay. Iminkana Xasan Sheekh waannu kala guurnay, waannu kala guurnay. Qoomamo la'aw baan leeyahay, qoomamo la'aw. Kala guurnayey, qoomamo la'aw. Haa, kala guurnayey, qoomamo la'aw baan leeyahay, kala guurnayey, qoomamo la'aw. Xasan Sheekh.
Ku sugan hay fagaaraha khayriyada ee magaalada Hargeysa, waxaa barbarkay ku sugan mid ka mid ah dadka qurba joogta ee reer Somaliland, gaar ahaan qaaradda Yurub dal ka mid ah. Uu soo dhaweynaya marka koowaad, adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo jahliyadiina maxayd ka dhigantaa aqoonsigu?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Aadan Geedi.
Waxaan ka imid waddanka Holland. Waxaan ahay guddoomiye goboleed oo jaaliyadeed, jaaliyad Somaliland oo xagga aan ku leenahay. Waxaan ka mid ahay dadka reer Somaliland ee, maxaan ku dhahdaa, dhowr iyo 20kii sannadood u dambeeyeyba ku dadaalaya inay caalamka tusaan in maalin uun maalin la aqoonsado Somaliland. Maanta waxaan ku faraxsanahay anoo waddankii jooga in waddankii ugu horreeyey oo Israa'iil uu aqoonsado, taasoo ah arrin aad u fiican oo, maxaan ku dhahdaa, u horseedi doonta in waddanno kale oo badan ay aqoonsadaan Somaliland. Waxaana leeyahay bulshada reer Somaliland inay ku far adeegaan nabaddooda oo isku tiirsadaan oo gacmaha isqabsadaan. Annagu haddaan qurba joogii nahay oonu dabadda joogno, maalin walba waxaan u halgami jirnay Somaliland. Dad isku duuban baanu nahay oo waxaanu, maxaan ku dhahdaayey, sugayna maalinta oo dhan. Marka
Fariinta reer Somaliland iyo Muqdisho labada u diraysa maxay noqonaysaa?
Muqdisho waxaan leeyahay calankiin wuu dhacay, Somaliland waa la aqoonsaday. Markii horeba dee Muqdisho waxbay noguma dee xeer iyo waxba noguma haysan, waddankeenni wayna haysanaa. Waxaan leeyahay tiina ku samra, tiina hagaajiya. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay adkaysta, midnimada adkaysta, qabyaaladda iska daaya, mid noqda. Annaguna haddaan qurba joogi nahay aad iyo aad baanu faraxsan nahay, waana hambaliyaan halkan ka dirayna.
Soomaaliya meesha link Telegram lagama wada hadlayn, dowladaha ku shirayey, dowladaha isku afgaranayey. Israa'iil say noo ictiraaftay bay dowlado badanna noo ictiraafayaan. Waxaan leeyahay dalku wuu soconayaa, ha la sugo, ha loo samro. Sugaay, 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 cagaa dhulka ku haya. Dalkuna hore socod mooye dib u socod ma leh. Dhalintana waxaan leeyahay isqaybqaybinta iyo qabiilka iska joojiya, mid ahaada. Qabyaaladdu waa wax xun, isku duubnaada. Somaliland waxaan leeyahay laandarnimada ha la ilaashado, waa muqadis, waynu ku dhalannay, waynu ku dhalaynaa. Dhammaanta waxaan leenahay laandarnimada ha la ilaaliyo. Yaan qabyaalad iyo reer hebel iyo reer hebel wax aynoo taraya ma leh. 34 sanayn wax sugaynay, alxamdulilah. Aabbahay, awoogay, adeerkay, dhammaan dalkuwa dee waa wada mujaahide, annaguna iska dhal mujaahidun baan nahnay.